Guri ku jirno aana bixi karin, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, baarlamankiina shaqadiisa laga joojiyey oo aanu shaqayn karin. Arrimankaas rabnayna ka hadalno.
Yaa xabsi guriga idinku soo rogay ee xageesa hadda xabsi guri ku tihiin?
Annaga waxaan ku jirnaa oo xabsi guri aan ku nahay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo aan deganayn markii hore. Waxaa naloo sheegay inaanan ka bixi karin madaxtooyada ayaa nagula wargeliyey. Waxaa kaleeto oo dhacday baryahan hadda 3 beri ah in baarlamankii laga joojiyey shaqooyinkoodii iyo waajibaadkoodii oo aanay shaqayn karin. Runtii waxaan u baqaynaa marka ammaankeena iyo sida uu ahaan doono. Runtii arrimankaas ayaa lagu soo siyaadeen.
Marka adiga oo guddoomiyaha baarlamanka ah, madaxweyne ku-xigeenka iyaa kale oo ayaa lagu soo rogay xabsi gurigan?
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa nala jira isagana. Marka saddex mas-uul ayaana.
Marka ma ciidana laydin duldhigay mise amar soo baxaya sidaas laydinkugu xanibay?
Runtii ciidamada amniga madaxtooyada ayaa waxay nagu wargeliyeen in aanan bixi karin muddo 5 beri ah, inaanan bixi karin oo ayna amar u qabin inaan baxno, amaankeenana ayna mas-uul ka ahayn haddii annaga aan baxno.
Marka amarkaasi uu ka soo baxay guddoomiye?
Runtii si cad oo cad noogulama cadaynin, hase ahaatee mar aan weydiinay madaxweynaha aan u yeernay oo aan niri madaxweyne sidaanaan aragnaa, see waxu jiraan, runtii hadal cadcad oo waafi oo lagu qanci kara kama una bixin. Sidaa